2020-ka dhammaadkeeda waxaa bilaabay inaa bilaabo fiidiyoyaasha shactirada. Soo markaas caan noqday. Qof walbana inuu caan noqdo usoo galaa TikTok. Welina hadafkeyga waa ku jira, laakiin saariba ma gaarin.
Hadafkaaga ugu weynaa laakiin inaad caan noqoto uu ahaa.
Yeah, inaa caan noqdo, because caanimadu waxay kaa saacideen meelo badan oo kaa xirnaa inay kuu furto. Aniga Nimco ahaan, markaa Nimco ahay, meelaha ii furmi jirin hadda ii furmaayo.
Waxyaabaha soo gudbisa maxaa ka mid ah?
Ani badanaa shactiraa soo gudbiya, entertainment bis.
Entertainment.
Ya, wax kale ma soo gudbiya ani.
Aad u mahadsan tahay. Waxaan ku gudbinayaa Shukri Cabdulaahi oo Shushu Cabdullahi idan loo yaqaano. Shushu, wax badanaa laga yaabaa in dadku ay ku arkeen ama ay kaa daawadeen TikTok. Waan ku faraxsan inaa maanta dooda nagala qayb galayso. TikTok goormaad kusoo biirtay? Hadafkii aad ugu soo biirtayse muxuu ahaa?
Marka TikTok la dhahayo, ani waxaa kusoo biiray markuu dhahayo macalinka waad magac kaluu sheegaya maleyna video markuu dhahayo waa la yaabay. Ani waxaa kusoo biiray Musical.ly markuu ku qornaa TikTok, markaas inta kusoo biiray. Markaasna wuxuu ahaa 19 meelahaasay ahayd. Haa, jaamacadda markaa dhameeyey markaasa si fiican ugu soo biiray.
Hadafkii maslada waa gaartay ilaa hadda?
Haa, alxamdulilah, hadafka waa gaaray, ilaa mahad iska leh. Darajo fiicanna waa joogaa, kasii sareyso ka qurux badan aan rajeynaya insha Allah.
TikToka ka faa'iido badan kulligood. Haddii runta laga hadlo, waa ka faa'iido badan yahay. Xura u taha waxaa soo dayhiis, cidna kuu qasbi mayso. Laakiin waxaa jiro waxyaabo dadka waxay yidhahdeen xishood, sariig wax la yidhaah. Dadka isku wada mowqif ma aha. Qof waa xishootaa oo hadalka TikTok markay soo gelayso waxaad leedahay qoftan qofka hadal badan ma jirto. Qofna markay caadi TikTok iyo isle waxay aheeday sida Bilaal oo kale. Hadda waxaan dhihi karaa ninkan noogu cod karsan waaye, sababta meelaha qaar hadda DV dalsa waxaa liigu yiri qofkeena sa qofaan asaga idinma hayan aniga kowdhe. Laakiin aniga markaan soo gelay shactaro, sheeko, qaraaxo, qosol intaba waa ku soo galay. Libaax, hor u soco, keep going. Qof ku dhehaysa ha ku finiyahow, inaad kufto jabtaa laga yaaba, hal qof ku dhahaysana kuma jirto.
Waa gartay. Bilaal baan kusoo laabanaya. Bilaal, waxyaabaha laydinku eedeynaya waxaa ka mid a waxyaaba anshaxa ka baxsan inay samaynayaan dhallinyarada qaybtood. Qaar si ay caan u noqdaan waxay naftooda khatar u geliyaan muuqaalada ay duubayaan, qaarkood meelo khaldan ay ku duubaan, wadooyin iyo meelo kale oo naftooda khatar u keeni karta. Mararka qaarkood waxay kobciyaan qabyaaladda oo la isugu gudbiyaa TikTok inta fariimo la duubo ama heese la isdul saaro. Ma isleedahay dhaliil weyn baa ka jirta, faa'iidada khasaaraha ka badan, ma aaminsantahay?
Taas ma aaminsani. Aniga waxaan aaminsanahay TikToka inuu yahay meel madadaalo. Adduunkana meel walba waxaa ka jiro wax wanaag ah iyo wax xumaan ah. TikToka waa wax xun waa jiri karaa, laakiin dadku inay wada fiiriyaan hal meel ma aha. Wanaagga ka soo baxaayo hadda annaga afaran meeshaan ku joognaa, afarteenana kuma jiro mid weji xumaan ah kusoo caanbaxay. Aniga waxaan kusoo caanbaxayna dadka qoslisiiyo, Ritaash sidoo kale, Shuushu sidoo kale, Xuseenna sidoo kale. Ilaa haddana annaga diyaar umani inaan xumaan aan ka sheekeyno. Waxaan diyaar u nahay xumaantaas inaan dhammaystirno, aan joojino, aan suulino. Lacagta laga sameeyo TikToka ma aha lacag uu kambaniga ku siinaayo, waa lacag qof shaksiya oo adiga ku taageero oo kuusoo diraayo.
Oo gift ah.
Ha, wuxuu kuu iibinayaa wax gift la yiraahdo, akoonkaaga kuusoo gelaysaa TikToka. Markaas kadib adaa kala baxayo. Qaabka ugala baxayso waa qaab easy ah oo fudud, laakiin wadooyin fara badana maraysa. Wadooyinka maraysa waxaa ka mid ah in aad aalad application la yirahdo PayPal inaad ku shubto akoonkiisa, qof weliba dibadda jiro inaad ugu shubto, aad istaqaanaan oo aad ku kalsoon tahay. Kadib qofkiiyaa xawaalad kuugu soo diraayo oo toosay kugu soo dhacaysaa. Taasna waxaa dhici karta in lacago fara badan ay kaa go'do. Ugu yaraan haddii adiga $1000 amaanta aa ka samayso, in ay kaa go'do $100 oo kale. Qofkii adiga wax haddana soo marsiisanayso, waxaa muhiim ah inaad tiraahdo walaal intaas la har oo cabitaan cabitaan ka dhigo. Qofkii in wuu baxaya, xabaaladuu tagaya, waxbuu kuusoo diraya. Adi celcelis ahaan lacag $700 kuusoo dhacayso todobadaas.
Halkii mar?
May, halkii mar ma aha, waa markaa $1000 samayso. Waxaa laga yaabaa inaad halkii habeen samayso $5,000.
$5,000.
Halkii habeen.
Halkii live aad See u wadaagaysaa
Halkii live. Haddaan hadda aan mathalan kuu qiimeeyo, waxaa laga yaabaa 50-kii kun ee gifti ee kuu soo dhacayso celcelis ahaan waxay ku dhowdahay $1,000 oo kale ee ku dhowdahay celcelis ahaan. Haddii la yiraahdo 100,000 oo hal mar ku badinaysa, haddii lagu yidhaahdo 2,000 ilaa 2,000 iyo xoogaa aad helaysaa. Qofku markuu 200 oo kale oo ku badiyo, shanta kun waaba u dhawaayaba, waxba kagama dhinna. Caawo dhanna markaa iskaga jirto. Mathalan dadka hadda ugu waaweyn oo ku jiro ku qaraabta waxaa ka mid ah dadkii kasoo farxaday YouTube-ka Oo mar walba annaga meesha nagu cariiriyo, walow anigana aan u badnayn oo aan soo fariisanin oo lifeka advantagekiisa iyo disadvantagekiisa inuu badan yahay, disadvantagekiisa, dhibaatooyinkiisa iyo ceebaha adiga kaa baxaayo aa ka badan, liano hadalka aad ku hadlaysid haddaada controli karin oo lifeka intaad ku jirto, waxaa loo baahan yahay inaad iscontrolsho. Qofka markuu life oo joogana waxbaa ka bixi kara. Dadka inta badanna waxay diyaar u yihiin inay wax duubtaan. Dhibaatooyinkaasaa keenaya inaa anigana aan ka diba gurayo.
Muuqaalada laidinka duubaya?
Muuqaala lagaa duuba, haa, screen record wax la yirahda lagaa duubaya, waa lasoo dhigaya, waxaaba laleeyahaba remember isha weli weli afaarahaasa lagu soo gelina. Marka dhibaatooyinkaasay leedahay, faarkaasaa lagugu soo qabanayaa. Laakiin dad ka taajiray oo guryo ka dhistaaba jiraanba, ha ahaadaan wariyayaasha ugu horeeya Shiino Culay, ha ahaado dadka YouTube-ka soo farxado CK ugu horeeyo, ha ahaado Baabajey. Muqdisho qofka hadda ugu lacagta badan ka sameeyey waxaan filaya inuu yahay Baabajey.
Marka qofkii macnaha cabsi ma jirto, wax ma jirto. Marka waxaan isleeyahay badna hal malaya qurmiyo. Macnaha haddii maanta uu leeyahay keep going, uu leeyahay ciyaal hebelo waa la idhahaa, injineerka uu leeyahay meeshan dadkaasaa loo deeyey, meesha hadday qurunsan tahay ama ay wax ka jiraan oo haddaba aan arkayno maanta in qoomuluud in maanta Muqdisho oo xataa ama waxay ahaataba. Marka aniga waxaan isleeyahay waxaa soo socoto in waxaan aad ugu mahad celinaa Dalsan TV iyo programkan si gaar ah. Haddaanan ummadda tooshka loogu ifinin, waxaan wax ka weynaa imaanayo. Manaa haddii hadda heeso oo challenge oo qamri la isku challenge gareynayo, maanta aan arkayn in qoomuluud ay soo galeen, gabar ay leedahay qof muslim, macnaha qofna weyse leygama jibi, waa ku qubaysan karaa, waa yeeli karaa, hebelow aysi jiray. Arrinta farahay kasii buuxaysaa. Waxaan u baahannahay idinkaa hadda nala joogtaani, bal tilaabo qaada oo u istaaga ugu yaraan taasaan aniga.
Haddaan ku laabta barnaamijka qoomuluudnimada, horta annaga qof muslim ah oo dhahayo waa ashaataa muslimaan ahay, horta kuma dimbaabi karno, ma dhihi karno ilaa wa ilaa waa xataa qofka noocaasa. Way dhici karaan dhalinyaro, waxaa jiri karaan cunug kusoo dhex koray gabdho kale inuu dhaqankoodii uu yeesho, uu jiljilcanaado. Ilaa qofka afkiisa aad kaga xugmiso, adiga ma xugmin kartid. Aad ka dhegeysato, aad hadalkii aad ka hesho aniga qof noocaasaan ahay, ama aad dhaqankii ku aragto oo markhaati aad kaga noqoto. Horta mawduuca maanta taagan, wiilka ka jooga Maraykanka ee Baabajey la cayaari jiray gameka ee TikToka ku jiro, annaga maanta kuma xugmin karno ilaa wa ilaa waa qoomuluud, lianno annaga afkiisa kama hayno. Dad baa ka dareemay, dareen waa ku geli karaa, laakiin dareenkaaga inaad adiga aad maxkamad ahaan u xugmiso tirahda ilaa wa ilaa qofka waa noocaas, adigana dembiya kugu tahay, dadka kaa dhegaysanaya ee kaa qaadanayana dembiya ku tahay.
Lifeka marka laga yimaado, muuqaalada kale iyo waxyaabaha kaloo la sameeyo lacag ma lagu helaa?
Wadamo qaaraa looga helaa, wadamo qaaraa looga helaa. Waa Soomaaliya kuma jirto. Wadamo qaaraa looga helaa oo Yurub ay ugu badan tahay, shan wadan waaye, laakiin hadda tiradooda iyo magacantooda sidaas umahay, laakiin Spain iyo Ingiriiska iyo Germany iyo Faransiis, waa intaas adiga shan wadan oo Yurub inay tahan jecla.
Laakiin muuqaalada samaysan hadda wax lacaga kuma heshaan?
Annaga wax lacaga kuma helno, laakiin qaab kale oo waxaan uga sameynaa nuuc kale ah oo ah inaan xayeysiin u sameyno company, inaan xayeysiin u sameyno maqaayado, kadibna aan kaga qaadano lacaga cadaan oo caadi. Waa fursad kaloo shaqaa. Taas laftirkeeda waxaan nahay annaga team school ahaan tiimkii ugu horreeyay xayeysiin bilaaba. Mawduuca xayeysiin sameynta annagaa soo bilownay, waxayna soo bilaabatay 2020-kii, maya, 2000 ha 2020-kii bishii 11aad. Waxaan xayeysiin u sameynay maqaayad ku taalo jiirada ee Kaaraan xaggeeda ah. Waxaan ugu sameynay wax lacag la-aan aan ugu sameynay, sababtaas saa u hela customer. Waxaan samey marka inaan xayeysiin lacag la-aan. Anigu wuxuu ii sheegay inuu $10 isii doono, laakiin waxaan ku yiri $10 kaama rabo. Habeenkii waan xasuustaa, jidan kusoo lugeeyay saaxiibaday Cali Armaan, waa isla soconay. Waxaan ku iri, niman yahow, maanta lacag la-aan wax ku xayeysiinay, laakiin maalin waxaan tegi doonaa sanka aan ka hadlayno oo lacag laala midaan rabno aan wax ku xayeysiin doono. Taasna way dhacday, maantana xaaladeedii waan taagana, alxamdulilah.
Gabdhaha wiilasha waxay ugu duwan yihiin gabadh wax kasta ma samayn karta maano, laakiin wiil hadduu rabo isqaabin karaa, biyo isku shubi karaa, laakiin ani biyo ma isku shubi kari, waxyaalaha qaarkiis ma samayn kari, ma niiniki kari. Qof weyna maanta ahay oo yacni dadka dambeeyaan wiili la dhashteen, ma samayn kari waxyaalaha qaarkiis ayaga samaynayaan.
Laakiin mararka qaarkood kuwa bush update waa arag.
Way jiraan, laakiin ani maba ka yeelayo soo ma.
Adi waxaa adig samaysid oo samee lagu dhaha, haddaad diidid, qof qasab kugulaa ma jirto.
Dhibaatooyinkaas mujtamaca ka soo baxaya markaas way soo noqnoqonayaan. Hal arrinaa marka dhihi rabay oo ah, waa usoo noqonaya su-aashaada, sidee looga leexan karaa. Arrinta aan dhihi rabay waxaa waaye, markii caan la noqday kadib, waxaa la rabaa sida telefishinada oo kale oo shaqeysan. Hadda waxaa jira wax la yihahda new media, warbaahintan oo socialka ah, new media loo bixiyey. Marka hore telefishinka Dalsan oo kale oo warbaahin editorial line leh, madax leh, tifaftir leh, oo maxaan maanta ka hadalnaa, maxaan sameynaa, proposalo laga soo diyaariyo, wariyaasha la dhaho proposal soo sameeya, yani soo jeedin soo sameeya, kadib la fiiriyo, kadib go-aan laga qaato, waxaasaa la baahina la dhaho ayay ahayd markii hore. Hadda laakiin qofka telefoonkiisa asagaa agaasimihii TV-ga ah, asagaa milkiilihii ah, asagaa farsamayaqaankii ah, asagaa kaamermaanka ah, asagaa tifaftarihii, asagaa wariyihii ah, ma fahamta, asagaa soo saarihii ah. Arrintaas marka waxay mas-uuliyad badan saareysaa qofkii, maxaa la lahaa, meesha jooga. Xadiidka nabigana sal slam wuxuu ahaa qofkii wax fiican jideeya, wanaagga iyo ajirka laga hela mar kasta oo qof kaa daba sameeya wuu helayaa. Haddaa xumaan samaysa oo qofkii kaa dambeeya oo xumaantii kaa daba sameeyana, adina xumaantiyaa lagu qoraya. Marka dadka la dhaliilayo oo ama laga hortagayo, ana waxaan isleeyahay waa arrinta Bilaal uu ka dhawaajiyo, way jirtaa. Report waxaa la yidhaaha la isticmaalaa social media. Haddii waxyaaba isku qiimo manihin dadka reer galbeedka iyo dowladahan maaragtay, maxaa la lahaa, jooga meelahaas jooga, ayaga waxa anaga aan dhehayno waxaas ma fiicna, iyaga waxay u yaqaanaan rights qofkii uu leeyahay, xuquuq uu leeyahay u yaqaanaan. Marka ani marka ma qabo, ani Shaaficiyaan la qabaa iyo tiimka oo dhan, waxyaabahaas waxyaaba anaga aan diideynin. Haddaan wataa idin dhahay, bulshadeena anaga wax noo gaaraha jiro, anaga wax anaga aan leenahay jirto in ilaalina ay tahay. Laakiin sidee maxaa la sameynaa adoo accountkaagii aad dhowrka boqoloo kun aad ku haysatay ama malyankii aad tiigsanaysay aad soo kobcinaysay aan lagaa xirin, dhibna aad u geysanin, haddana waa la diidi karaa waxaas. Siyaabo kaloo loo diidi karaa jira, maalan iyadoo aan waxba maarata qofkii la gelin waxaa la diidi karaa platformka uga isticmaali kartaa. Qofka si asaga uu rights u leeyahay inuu waxaas dhiirigeliyo. Bilaal wuxuu xaq u leeyahay asagoo magacna sheegaynin, qofna haysanin, inuu dha waxyaabahaas dhaqankeena way kasoo horjeedaan, saxna ma aha inaan sameynana ma aha, aan iska dhaafno. Waxay samayn karaan wacyigelin ayaga iskugu imaan karaan oo ay ku diidayaan waxaas inay sax ahayn, ayagoon qofna la magac la sheegin, waxna laga hadlin. Waxay samayn karaan qofka inaysan ayaga buunbuuninin oo aysan platformkooda siinin, inaysan la gelin liveka, ma fahamta, inaysan liveka la gelin. Xaq aad leedahay inaa dhahda inaan kula gelayo. Arrinta kale oo iyadana aadka muhiimku ah waxaa waaye challengeska waa naloo soo anaga hadda bulshadeenan waxaana waa waxbaan import garayna, waa helnaa wax, annaga wax ma dhoofino. Markii ugu dambeysa moosan dhoofin jirnaa umaleyna. Hadda marka fikradda waa naloo soo dhoofinaya. Ana waxaa marka idinku challenge garayna adinka inaa idinka challenge samaysiin, challenge ka imaaday Soomaali. Waxaa inaa idinla wadaaga rabaa, hadda waxaa jirta oo viral ah oo aad u baahday hees Soomaali ah oo gabar Nimca la yidhaahdo ay leedahay. Reer galbeedkii ama reer galbeed dhina adduunka oo dhan dadka TikTok isticmaala dhan ay codkii saaranayaan. Annaga marka hore ku wada saaran jirnay mugti. Hadda heestaas hadda noo baxday ayaantan oo noo noqotay, maxaa la lahaa, viral noo noqotay, ma fahamtay? So marka BBC da, Aljazeera, kulli dhan ay maaragtay riboodyo ka sameeyeen oo ay ka hadleen. Waxaan rabaa challenge annaga ma naga imaan kara miya? Ila meesha dadka wada furan yihiin, inaa marka intaa team team u fariistaan dhadaan, okay, challenge aan sameeyaynaa, macna sameynaya. Mathalan challengegaas maanta waxaan fiirinaynaa waxyaabaha burbur, waxaa ka mid ah dhaqanka, suugaanta, waxaasaa baaba'san. Arrintaas ma ka hadli karnaa? See uga hadli karnaa? Qaab entertainment inaa uga hadashaan oo aad marka sidaas aad maaragtay usoo bandhigtaan challenge idinka samaysaan.
Waa faham. Waqtiga Aad u mahadsan tahay, waan ku mahad celinaya ustaad Shaafici. Aan ku xijinaya ustaad, waxaan rabaa inaad taladaada kusoo gabagabaysid, waqtigan waa nagu yaryahay. Taladaada maxay tahay? Sidee waxaan looga hortegi karaa? Wax Soomaalida gacantii wax ugu jira maaha, dhaqankeena iyo diintii wax ka hor imaanayaan. Inaan iska difaacnana waa rabnaa, wixiina waa u baahan inaan isticmaalno. Sidee loo maareynaya?
Wallahi ani waxaan dhihi lahaa ugu horeyn in dadka dhalinyarada oo barnaamijkan gacanta ku hayo in lala maxaa lahaa aysan naqanin naftikooda inuu waxbarashadii haddii ay wadaan ama jaamacadihii iyo iskuuladii iyo in somehow ayagii ay qeyb ka naqdaan inay aqoontooda ay kobciyaan. In sidoo kalena mararka qaarkood, sida uu hadda injineerku uu sheegay, in bal ay bulshadii ay mar walbo maxaa aniga iyo dan ma aha, maxaa jeebkayga dan uma aha. Maxaa ogaataa maanta sumcadda aa yeelato berri waxay ilmahaagii anfice. Haddii laakiin maanta aad wax qaldan samayso, cunugaaga ama gabarta wiilka aa dhashay ama hooy aa naqan ama aabaa naqanay, hadha waxaa lihi doona marka cunugaagaasaane. Marka muhiimadda waxay la tahay in bal ayagii inay bal capacitygoodii ay dib u dhisaan.
Haye, waa mahadsan tahay. Gabagabada maraynaa.
Taladaada ugu dambeysana igu soo gabagabee.
Talada ka hor waxaan rabaa barnaamijka challenge-ga. Waa sax, heesta way baxday, way gaartay. Heestana waa hees Soomaaliyeed, laakiin sidee annaga challenge intaan sameyno ee ku gaari kartaa bulshada? Ma dhici karto, sababtoo ah TikToka markaad samayso wax Soomaali ku saabsan, wuxuu gaarayaa Soomaali oo keliya aa la gaarsiinaya. Laakiin waxaa muhiim ah in la sameeyo wax dhaqankii ayaga ay lahaayeen iyo dhaqankeeniina ka tegaynin iyo tii diintana ka tegaynin, in laysku keeno, laysku lifaaqo, hal challenge oo macquula laga sameeyo way noqon kartaa. Ayaguna waxay xaq u leeyihiin inay ka tagaan iyo inay qaataan, xaq way u leeyihiin. Laakiin waxaa jirto annaga muuqaalada aan samaynayno ma gaaro bulshooyinka kale, wuxuu gaaraa Soomaali oo keliya uu gaaraa inta badan. Ha, inaan annaga isku mashquulno. Okay, nacam, aada maasanta.
Ku mahad celinaya. Nimcaan siinaya, gabagabada maraynaa. Nimco, taladaada ugu dambeysa iyo sidee dhinaca fiican loogu isticmaali karaa aaladan?
Haddaba sida fiican u isticmaala, sax waaye. Anaga wax qaldan sooma gudubno badanaa. Waxuu adig ka mid tahay, macalimiinta anay kamid yihiin, ayaga ku qoslaa markay daalaana sameynaa. Taladii ugu dambeysana waxaa waaye qof kasta iimaankiisa xukumo. Qofka hadduu iimaan leeyahay wax qaldan ma sameynayo.
Aad waa mahadsan tahay. Haye, maxaad ku darsanaysaa ugu dambeyn taladaada aad siinaysid gabdhaha kale ama dadka kale?
Waxaan dhihi lahaa haddaba wax fiican waa sameynaa, insha Allah. Waxaa rajeynayaa dadka kaleetane inay anaga nagu daydaan oo wax fiican ay sii sameeyaan. Waxaa rajeynayaa dhammaantoodaba dad isku duuban oo iswada jecel inay noqdaan. Waxyaabay hadda sameynayaanne ee faraha ay kala baxaan, dhaqan xumada Soomaalida gabdhaha ay sameynayaan inay iska dhaafaan oo waxyaabo ka qurux badan, kasoo jiidasho badan inay sameeyaan aan kula talin lahaa, insha Allah.
Haye, Xuseen Cabdiraxmaan, gabagabadii baan maraynaa. Master Keep Going, sidee dhinaca wanaagga loogu jeedsan karaa?
Dhinaca wanaagga waxaa waaye horta qof walba Ilaaha unta, Ilaahana kula xisaabtamaya. Qof walba inuu Alla ka cabsi oo wax walba uu sameehayo wax Ilaahii iyo karaamadii iyo sharafta uu lahay wax u dhimaya hadday yihiin, inuu iimaankiisa Ilaahay u dejiyey maahane qof qasab hadda lagu leeyahay ma jirto. Laakiin waxaan rabaa waxay yihiin waxaa lagu wanaajin karaa inuu qofka qalbiga taqwo ka qabo. Haddawna qalbiga taqwo ka qaban, Alla ka cabsi ka qabin, wax hadda lagu baraarujin karaa ma jiro. Waxa doontood u sheegtay, Soomaalida waxay tirahdaa 114 aqra aan aqaana ka akhrisa ma hadduu karaa kugu filan li. Marka qofka inuu Ilaahay asaga iimaan ku sugo oo taqwo Ilaahay u yeelo oo Alla ka cabsi asaga la yimaado aa wax lagu baraarujin karaa. Laakiin haddii uu suga talada lasii haayaba ay talada adiga sii haysa hadii wanaagsan tahay, hadii la xuntaha xataa waxba laguma wanaajin kara. Laakiin waxaan leenahay Alla ka cabsiga ha la badiyo, Alla ka cabsiga, taqwada qalbigaaga ha ku weynaato, in la dhimanayo xisaabka ha kugu jirto.